Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer maanta waxa uu ku tegay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda dalka oo qaarkood oo ay biyo fadhiisteen. Ujeedka kormeerka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ahaa mid uu ku doonayay in uu ugu kuurgalo nadaafadda waddooyinka magaalada Muqdisho oo qaarkood ay xireen biyaha roobka ka da'ay iyo weliba qashin fara badan. Cumar Filish oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin nadaafad darrada ka jirta qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda ku yaala, isagoona sidoo kale uu tilmaamay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir lagula xisaabtami doono bilicda degmooyinka, guddoomiye kastana laga rabo bilicda waddada.
Waxaan rajaynayaa marka dhammaanteen haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, qof xil haya iyo qof aan xil haynba, ee inaan garashadan ay garteen isugu wada tegi doonno, annaga oo inta ay fahmeen fahmnay ayaa ka dhiman horumarkii Soomaaliya, oo qof walba waxa yari hortiisa yaala uu qaban karo uu qabto, hadday ahaan lahayd difaac, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd nadaafad, hadday ahaan lahayd bilic soo celin, dhan kasta oo dalkeennu nooga baahan yahay. Marka guulaysta ayaan leeyahay, dadaalkiinna sii wada, garabkiinna ayaan taagannahay wakhti walba, har iyo habeenba. Taariikhda idin xusi doonta insha Allahu tacaala. Kuwa damiirlaawayaasha ah ee intaas aan garanayn ayagaa fahmi doona macnaha ah ugu fadhidiin ee ha ka daalina dadaalkiina biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa kuwa ku guulaysta hadafkooda laguna abaalmariyo adduun iyo aakhiraba inaad noqotaan. Wabillahi towfiiq.
Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa yaala biyaha roobkii maalmo ka hor ka da'ay caasimadda iyo qashin fara badan, iyadoona kormeerka maanta Cumar Filish uu ku tegay waddooyinkan ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Cabdifataax Mawne, 5 TV, Muqdisho.